Neefkan cunaya markaa adigu bereereysaa.
Ha, lacagta, Cabdilqaadir ow, sida roobka lacagta intaan barkado, miyaan barkadaa ma tacsad baan ka dhigtaa, ma firaashada hoos gashada, mee waxaan ku qabtay intaan garan waayo ayaan dadka siisiiya. Saasuu lacagtana igu daadiya.
Oo lacagta
Wadaad odayga yarayo iguma soo dhawaado, agtayda ma soo istaago, gacantayda waxaa xitaa ma taabto, laakiin lacagta anigoon weydiisano tii hore meelaan geeyala, tii hore anoo dabi waayey buu ti kale tu kale kusoo dira.
Wallahi waa yaab. Haya.
Cabdilqaadirow, odaygii maanta dambe wuxuu igu yiri waan ku guursanayaa, laba wadan meelaan ahayn waan ku dejinaya, dalka Yaman iyo Jabuuti, labada meelaan ka ahayn adduunka afarta qaaradood meel kastaad ugu tiraa deji waan ku dejinaya, labada ka ah.
Haya. Haya.
Oo xaas ma leeda? May, mar baan guursadayoo waanu kala tagnoo gabar dambe baan guursaday.
Haya.
Oo xaafadayadii baan kuuri la hadalo, xaafadayadii baan la hadalo, waxaan kuuri ninkaasaan wataayo, nin ah waa ayo hooyada waa reer qansax qansaxa, acuudu billahi meesha ismaba soo galno, kuwaasi dadkayba cunaan. Ku siin mayno. Reerkaygii markay diideen, aabahaygaan la hadli lahaana waa kanay diidayo, wuxuu igu yidhi anigu nin waxaan ahay Soomaaliyeed, waxaan ahay nin diin leh, waxaan ahay nin ku dhaqan karaya, waxaan ahay nin kugu filan, oo aada reerkii nimankii diideen aan ismehersano waaye, waan ismehersanay.
Haya.
Markaan ismehersanay, Cabdilqaadir uu iska tegey, xoogaa buu maqnaa, maalintii dambuu yimi, hoteel baan ku aqalgalnay. Cabdilqaadir oo ilmaha iga yara 3da sano jira, afar afar 2 sano, 2 sano, ilmo yaro 2 sano jira.
Mustafa Yare.
Oo kaaga daran xil qaba.
Haya.
Kaaga sii daran master 2 second, 2 minute xitaa maaha, 2 second.
Walaal, isaga maaha mushkiladdu.
War maxaa kugu dhacay? Maxaa khaldano? Waxaa khaldan borokiitaan qabay, borokiitaan qabo, borokiitadii baa igu kacday caawa, raaleho. War neefka xagaad marin jirtay ila sidanaaba tahay? May, caawa borokiitadii baa igu kacday, borokiitadii markay iga degto ayaan samayn doonaa. Waayahay.
Haya, mushkiladdu isaga maaha. Haya.
Labadii wadana wuu igu yiri labadaa wadan ku dejin maayo, labada wadanba uu tagaa isagu, labada wadanba baayac mushari business buu ku leeyahay. Labada wadan markuu tago, wadan ahaan markuu tago, taleefonkan ka waco, hasasasasa uu igu dhaha, horuu igaga damiya. Waan shakiyey markaa, labadan wadan ee uu kuu diiday ila adduunka oo dhan kuu ogolaaya, maxaa ku laaban?
Waa labadee wadan markaa?
Jabuuti iyo Yaman.
Haya.
Cabdiqaadir oo laba xaas baa u degan.
Haya.
Laba xaas ayaa u kala degan, wuxuu isleeyahay reeruhu is ogaan. Maalintii dambe baan yaabay oo wadankaa markuu tago caadi buu kula hadlaa, wadankaa kale markuu tago horta muxuu kula hadli laaya? Sabab maxaa kalifay? Wuxuun baan isweydiiyo, mar wuxuu dhahaa Canadaan joogaa, mar wuxuu dhahaa Chiinaan joogaa, mar wuxuu dhahaa Sacuudigaan joogaa, marka halkanaan joogaa, halkan kalean joogaa. Safarkiisu oday dee waxa weeye shirkado badan kule adduunka oo ma fadhiisto, intaa u wareega, caalamku wareega. Maalintii dambe waxaan ku idhi, habeenkaa markaa xiiqdu ku kacday ayaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey wadankaa xaggaad ka deganta? Halkaasaan ka degan, halkaasoo kaa kalena halkaasoo adresskaasaan deganahay. Adresyadii baa waxaan si farsamaysan uga qaatay.
Haya.
Adresyadii markaan si farsamaysan uga qaatay, waxaan markaa ninkan markaan mehersanayay waxaan u galay inaan hanti ka samaysto, ama aan ku dhoofo ama hanti kale ka samaysto.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaan ku idhi guri ii iibiyo, guri buu ii iibiyey. Gurigii markuu ii iibiyey oo ayaan maalintii dambe u baxay, wuxuu igu yidhi wadankii markaa markuu tago aayar uu iila hadli jiray isagoo jooga ayaan dhoofay, wadankii baan ka degay, waan la hadlay, hotel baan kareystay, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi waxaan joogaa magaaladan joogaa, magaaladee? Halkaasaan jooga, hotelkaasaan joogaa, ii kaale. Markaasuu yiri u kaadi, u kaadi. Taleefonkii buu dhigay, tigidh degdega buu goostay. Wuxuu igu yiri ma joogo aan waan tegey. Xaggaad joogtaa? Canada. Oo goormaad baxday? Waan baxay, deg deg baan ku baxay, emergency call waxa ii soo dhacay, shaqa emergency.
Oo Kanada u cararayba.
Carar wuxuu ii soo diray, wuxuu igu yidhi Canada maa, Sacuudigaan joogaa, cimro deg degaan u baxay. Ma cimraad u baxday? Haa. War cimro maad bixin, goormaad baxday? Baxay, cimraan u baxay deg dega.
Anigoo yaaban ayuu haddana wuxuu igu yidhi Kanadaan joogaa, wakaas hor WhatsApp wuxuu leeyahay saddex, wuxuu wataa saddex taleefan. Taleefan kasta WhatsApp gooniyuu leeyahay. WhatsApp kastaba xabadda sawirkeedaa u saaran. Kayga aniga nida sawirkeedii baa u saaran, ka kale sawirkii Xaawaa u saaran, ka kalena sawirkii Xaliimaa u saaran. Saddex WhatsApp iskuma khaldo. Mid kastaba WhatsAppkeedu kala hadla. Mid kastaaba waxaa is leedahay, midna mid ma oga. Mid kastaaba waxaa is leedahay adiga keligaaba uu ka qabaayo, waa kan sawirkiisa sawirkaagii soo dhigtayo. Xalaal iftiin baa la cunaayo, wixiisu gabad gabad ma laha.
Haye.
Oday ka khiyaamo badan weligay ma arag. Taleefankiisa markaa maalin aan baadhaya intaanan tegin ayaa waxaan ku arkay xayn caruura, qabiil dhan oo caruur oo saa u dareereyso uu la sawiray. War caruurtani waayo? Haa, walaalkay baa dhalay. Ma waxaan oo dhan? Haa, walaalkay baa dhalay oo laba xaas buu leeyahay, walaalkay caruurtiisi weeyaan.
Haye.
Haa, okay. Markuu igu yiri Canadaan joogaa, dareewalkii gaadhiga u wadayey ayuu wuxuu iigu soo dhiibay lacag. Lacagtii baa laga keenay. Maalintii iska seexday. Maalinnimadii dambe ayaan gabadh kaxaystay aan hawroodaagnahay oo markaa waddanka joogtay aan ku ogaa baan la hadlay. Gabadhii baa ii timi. Waxaan ku idhi inakeen. Adreskii baan qaadanay, gurigii baan tagnay. Gurigii haddaan tagnay, gurigu dee meel wuxuu ku yaalaa caalamiyo oo dee dadka madaxda ay degan tahay oo dee meel wuxuu ku yaalaa special.
Haye.
Dadkii baan sii weydiin oo ninka hebel la yidhaahdo, haa, gurigiisi waa kaa, de waa nin la yaqaano caana.
Haye.
Gurigii baan tagnay. Albaabkii haddaan garaacnay ba waxaa naga furtay gabadh ballaadhan ballaadhan ballaadhan, aniga iyo adigoo laisku kaaya daray royal.
Haye.
Caruur yaryaroo badan isaa u daba yaacayso. Gabadhi, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Alla, ma gabadhii hebel baa tahay baan ku markaasay ku tiri haa. Alla suu noogu kaa amaani jiray, alla muxuu ii kaa amaanay, alla maxaad gabadh wanaagsan tahay, alla maxaad boqoro tahay. Markaasay ku tiri maxaad ahayd adigu? Inaabtidii baan ahayoo wadankii baan ka imiyo, waxaase intaan wadanka ka noqon adigoon inaabtigaa gurigiisa sii marin dee ha ka laaban oo hooyaabay qabsanaysaba de haddii aan iska laaban lahaa.
Haye.
Masaasaa soo fadhiiso, laabtiisaa ii gelisay, buquujisay, soo fadhiiso, halkan ay fadhiisisayo layacasmiyo. Gabadhii baan eegaya, carruurtan waa imisa? Waa sideed. Ma sideed baa? Maasha Allah, labaa mataana ah, labaa mataana ah, maasha Allah, tabaarakallah. Iyagoo see tihiin oo fiican tihiin? Odaygii me uu baxayo, saakuuba naga baxay, saakuu naga kalahayo, shaqo iyo shirar iyo waxbuu ku maqan yahay. Ma shirar buu ku maqan yahay? Haa, isma oga qalkii bay aslaysaa, ismana ogaman hoos ka qaaday.
Haye, oo oday wuu joogaaba.
Haa, saasay.
Haye.
Deetana shirar buu nagaga baxayo, saaku kale masaako kale shirar buu aaday. Haa, okay, seetihiina caruurta? Waan iska fiicanahay, maasha Allah. Guriga gashay oo laba diric bay iisoo saartay oo hadiyadaho kuwii ugu dambeeyey markaa, oo markaasay igu tiri waa hadiyado de waa kaasoo iimaad soo sheegina de soo dhawow oo xaajiga walaashiis walaashiisee xaajigan xaajiyadiisii baan ahay. Cabdilqaadir oo labadii diric qaatay oo gabadhii hubsadayo inay xaaskiisii tahay oo sideedan caruur ee yuruuracan isagu u dhalay oo gabadhan ballaadhan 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 halkaa caloosha laysa saaro, kuwana waxba iskama dheefin oo kuwii kala siiban jiray.
Haye.
Iska noqday. Labadii diracna inantii baan siiyo, waan la hadlo, waxaan ku uri gurigaagina waan tegey, xaaskaagii hibilaayana waan soo bartay, caruurtaadiina waan soo bartay. Haddaad ii sheegi lahayd markii hore ood i odhan lahayd reer baan leeyahay, af nin ku hadla weeye, ama waan kugu aqbali lahaa ama waan kugu diidi lahaa. Waana ogaaday oo sheekadii soo ogaado, mid kale inaad leedahay halkaa kuu joogtana waan ogahay oona midna mid ogeyn.
Haye.
Markuu kashifaayo, markuu fashiliyo, adduunkaba qarxiyaa mise warqada ladii soo diray.
Haye.
Warqadaadaan kuu soo diraya bil warqadeedii buu ii soo diray.
Haye.
Gurigaasaan ka faa'iiday, Cabdilqaadirow. Gurigii haddaan ka faa'iiday oon halkaygii iska joogo oo aan waxa weeyaan waxbarashadaydiina sii dhammaysanayo, gebagebe ii tahay, odaygii xiiq dheerana 3 casho un baaban is aragnay, halkaa aan ku kala tagnay. Ayaa waxaan isbaranay inan aan asxaab ahayn baa waxay bartay inan isaguna maasha Allah hantiila ahaayo, laba xaas lahaayo, waxa weeyaan aad waxa weeye u qurux badnaa.
Hiblay walaalo, maqasalad bahay yaa waryaa hiblay waa qasalade. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Aamusan haddaad aragto balaayo soo wada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan kuu duceeyey. Inantaydii igaarkey, waan kuu duceeyey. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, inankii kale haddaan inantiis kaayo bartay oon inankiis baranay, inankii waan jeclaaday. Inankii waan jeclaaday, waa qofkii labaad ee markaan jeclaaday qalbigayga siiyey buu noqday. Inankii waan jeclaaday, inankii xoog baanu jeclaaday. Inan mida kale nin aniga xayraana iyo midaan waxba haysanayo ma soo maraba. Ilaahay wuxuu igu soo beegaa uun inaan lacagtu saa uga daadaadanayso. Inankii baan jeclaaday, inankii wuu i jeclaaday, inankii loofaan isku noqonay, inankii saasaan isugu da'nay. Inankii markaanu sidaa isugu da'nay oo aanu inankii da'ayno
Maxay ka da'aya?
Ayaa waxay dhacday, Cabdilqaadirow, kii odaygii Talyaaniga ahaa sidii baan uga sheekaysanaa. Isagoo wuxuu igu yidhi waan kuu islaamayaayo, diinta aawadaa baan usoo gelayaayo, waan ku guursanayaayo. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa laga bixiyaa marka la guursanayo? Process baan kuu xereynaya, baasaboorkaan kaasoo qaadaya, waan ku keensanayaayo. Hablaha Soomaaliyeed marka la guursanayo maxaa laga bixiyaa? Markaasaan ku uri 100 halaad. Markaasuu yiri oo 100-ka halaad lacag lama bixin? Saan ku uri may. Markaasuu wadankan imanayaa buu yiri, waan is arkaynaa ariga koowaad. Markaasaan ku uri soo ma ogid inaan muslim nahay oo islookis aanay jirin, gacanta in layska salaamaa jirin, in lays haygarayaa jirin guurka kahor? Waan ogahay buu yiri, waxaas oo dhan diintiina waan akhriyey, aawadaan waan islaamaya, laakiin aan is aragno oo keliya ta. Xayi baan ku uri oo inankii uu imanayaa Talyaaniga ahaa, Ardisabuu kasoo degaya. Inankii kale aan isjeclaanay baan u sheego, waxaan ku idhi wuu ii sheegay inuu laba xaas leeyahay, wuu ii sheegay inuu intaasoo caruuri leeyahay, wax kasta uu ii sheegay. Qofku hadduu runta kaala hadlo, ku jeclow ama ku nacbo, runtu wax ka fiican ma jirto. Markaan saa isku baranaba xaqiiqadu igala hadla, waxaaban ku jeclaadayba runtuu ii sheegay. Ana runtaan u sheego inaan halkaa mar soo kufay, mar labaad halkaas mid soo turunturooday, inaan odaygaa caddaankaa la sheekaysto, dhoofaan raba inaan ka qalqaalsado, waxaasoo dhan uu ogyahay. Deedna waan u sheego, waxaan ku iri waan tegayaayo Ardisababa, ninkaan caddaankaabaa imanaya, process buu ii xareynaya, ninkaasna soo arkaynayo, uu ogaa. Airportka isagaa keenay odaygii. Markaasaa wuu imi ee aan imi Ardisababeen, odaygiis aragnay, odaygii hotel degaanna hotelkala deganahay. Cabdulqaadir unbaa saa qalbigu unbu saasunbu ii belbelayaayo, waxaan u socdaa inankii. Inankii isjeclaynay labada xaas lahay haddaan isjeclaanay un xaggiisii unbaa lee jiidanaya. Waan joogi kari waay.
Laba xaasna uu leeyahay.
Laba xaas buu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Xaggiisi unbaa lee jiidanaya. Inankii Mustafa xaggiisi unbaa lee jiidanayaayo. Markaasa waxaan leeyahay Mustafaan rabaa, Mustafa inaan utagaan rabaa, Mustafa inaan utagaan rabaa, niyadda ka leeyahay. Deetana kii caddaanka waxaan ku uri anigu waan laabanayso, ismaynu arag. Markaas wuxuu igu yidhi xoogaa ila joog, wiig xitaa, 2 wiig xitaa, tigidh baan kuusoo goostay, waddankaasaan ka imi. Waxaan ku uri may, habareertay baa dhimanaysa, waxa la igu yidhi kasoo gaadh, waa inaan u tago intaanay dhiman, naftu ka bixin, habareertay aan dul istaago. Markaa xaalad emergency baa soo dhacday, waan baxaya. Waxay igu leeyahay say macquul u tahay, adigu ma nafaad celinaysa? May, habareertay waa inaan u tago. Isagoo yaaban baan odaygii kasoo cararay. Waan la soo hadlay, inankii soo noqon ku uri, magaaladii buu kusoo noqdayo. Inankii haddaanu isku soo laabano, inankii aan meeshii wada joogno, Cabdiqaadir oo ninkii inankii waa Mustafa, waa nin ragay, masayr baa galay. Masayrkii markuu galay ayuu wuxuu sameeyey bajaaj, inaan bajaaj watay wuxuu ku yidhi war waxaad samaysaa, imisaad maalintii ku shaqaysaa? Intaasay soo gashay, afar tubaarkeed baan ku siinayaa, shaqo kale ha qaban, gabadhaasun ii daba soco. Hadday guriga ka baxdo, gabadhaasun ii daba soco, guriga hadday ka baxdo daba soco. Habeenkii ma subaxii markay guriga ka baxdo ilaa habeenkii intay guriga kusoo hooyanaysay seexanaysa, is odhanaysa way seexatay, iyaduun daba soco.
Kow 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 kow. Haye.
Hay, inankan Mustafa uu qayilaayo, inamuu soo kaxaystaayo, laba guri baan haystaa. Markaanuu gurigii ii kiraysnaa iyo gurigii aan iibsaday labaduba way ii goglan yihiin. Gurigii ii kiraysnaa ayaan u goglaa, uunsi yar baan u shidaa, halkaasaan qaaci u dhigaa, halkaasay ku qayilaan, sharaabkooda iyo shaahooda iyo waxooda dhan baan u cabiraa. Marka uunsigaas ka dhamaadaba uunsi kalean ugu ridaa. Markaasu wuxuu dhahaa walle iyo bilay tale iminkun baa naa gaariya helay, weligay naa gaariya ma arag.
Haddaan halkii joogno, Cabdilqaadirow, inantii buu la hadlay. Inantii buu la hadlay iskaayo bartay. Markaa inanta asxaabba isaga ahaayeen wuxuu ku yidhi, qabrigaaga miyaan siyaartaa mise waan gubaa? Markaas intay naxday telefonkii ku dhigtay ila soo hadashay, igu tiri, naa Mustafa ila soo hadlay, maxaad ku samaysay?
Haye.
Oo muxuu ku yidhi? Qabrigaaga miyaan siyaartaa mise waan gubaa? Isagoo weydii wuxuu ka wada, isagii bay ku noqotay, war maxaad ka wadaa? Qabrigaaga gubi maayo, waan siyaaranaya. Gabadhaadi bartay wanaageeda, gaarinimadeeda, jacaylkaanu hayo intaa la eeg tahay. Markuu gabadha iiga sheekaynayo wuu ooyaya, wuu ilmaynaya. Walaashiisaa maalmahaa dhimatay, geeridii walaashii muu ooyin. Gabadhii way yaabta, waxay tiri, ninkan geeridii walaashiisba aan ooyine jacaylkan la ilmaynaya.
Mustafa ooyay.
Cabdilqaadir.
Haye.
Haa, uu ooyay Mustafe. Gabadhii Mustafe damac baa u galay.
Hmm. Yaa.
Jacaylkaygii uu uga sheekaynayay iyo ooyintii iyo wanaagaygii uga sheekaynayay iyo gaarinimadeydii iyo kartidaydii iyo uga sheekaynayay oohinteydii jacayl bayba ka qaaday.
Oo hadda haddan tusaale ahaan u ooyo mid ka mid ah halkan, ma jacayl bay qaadayaan?
Haa. Bal caawa yar oy.
Waaba sheeko kale. Waaba sheeko kale. Haddana laydin ooyo hadda ma jacayl baad qaadaysaan ba? Waryaada waa fogaateen. Hee.
Inantii jacayl baa galay.
Hmm.
Inantii jacaylkii markuu galay, Cabdilqaadirow, markaa odaygii wuxuu yidhi waan tegayaa Talyaaniga, wuxuu yidhi waan tegayaa, intaana teginaan hal mar kuu imaada. Waayu magaaladii buu yimi, hoteel baan wada tagnay. Hoteelkii haddaan wada tagnay, sharaab baan wada cabnay, waan ka wada cashaynay. Wuu ambabaxay, uu tegay. Ninkii bajaajku daba socda, anigu ma ogi, riboodkaygi waa la gudbiyey inaan nin halkaa kala casheeyey, halkaa hoteelkaa nin aan wada tagnay ka wada cashaynay.
Hmm.
Ninkii uu baxay, riboodkaygi waa loo gudbiyey Mustafe.
Hee.
Maalintii dambe uu ii yeedho, wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey hoteelka noocaasa sharaabka markaad ka cabaysay ninkii kula joogayuu ahaa? Masa waxaan ku idhi odaygii buu ahaayo, brocesskaan u wadayo waan kala kicinayo, wuu yaabanaa wixii igu dhacayo. Waxaan ku idhi aniga jacaylkaaga hadda igu batay, deetana isagana inaan intaas ka badan sii wada ma rabo, been u sheego. Guurkiiyo wixiina uu diyaariyey. Waddanka wuxuu yimi geela inuu qiimeeyo oo geel iibiyo oo geel iga bixiyo. Marka aniguna waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaan break qaato, inaan mar dambe kula sheekaysto ma rabo, hadda guur uma jeedo. Odayga markaa waan kala faatixaysanayna.
Hee.
Mustafa markaa halkaasuu ka calaacalo, wuxuu yidhi anigaa khaldanaa, anigaa ku aamini waayey, anigaa waxaan isiri gabadhay adigoo laba xaasla kugu ogolaatay been bay kuu sheegaysaa, jacaylkaagaan ka shakiyey, nin baan ku daba dhigay, mid bajaaj wadaan ku daba dhigay. Waxa weeyaan ku idhi gabadha ii ilaali, laakiin sorry, mar dambe ma dhacayso.
Hee.
Sorrydii waan qaato, haye baan ku idhi.
Hmm.
Cabdulqaadirow, inantii markaa waxay isku dayaysa haddaba si anigay Mustafa noo kala fogeyn lahayd. Weerar bay igu soo qaaday.
Hee. Hmm.
Suuqaanu habeen isku raacnay, sharaab baan wada dalbanay. Sharaabkii anuu ka sii jeeda waxay ku dartay dhowr xaboo kiniinka hurdada ah.
Hee.
Waxay rabtaa sharaabka markay kiniinka hurdada ku dartay inaan cabo, waddada ku dhacdhaco, deedna isaga intay la hadashay ku tiraado waxbay cabtay oo way sarkhaanto, wadaday jiigtay, kaale kaxayso, si aniga isaga noo kala durkiso.
Hee.
Sharaabkii haddaan saa u dul fadhino ayaa rasaasi dhacdayoo kuwa ciidanka iyo kuwa isleynayay rasaas baa dhacdayoo sharaabkii anuu cabin baan ka yaacnay.
Alxamdu
Sirmaqabe sitaa baa biyo u cesha. Sharaabkii waan ka yaacnay.
alxamdulilah. Hee.
Sharaabkii markaan ka yaacnay ayay habeenkii dambe waxay soo daba dhigtay Oromo. Waxay tiri gabadhaa dila, kufsada, ilkaha ka siiba, wejigana ka dila.
Acuudu billah. Waana saaxiibadda ruma.
Waa saaxiibaday, naftaana oo dhexaysa.
Wala hablo ka warama. Yaa. Bal Maryan Runa Faadma Isaaq tiriilkaa ka soo daadiya ka warama idinku.
Allah bisika.
Hee.
Waxaase waxaan idin idhaahdo saaxiib dumar ha yeelanin.
Hmm.
Cabdilqaadirow, waxay tiri kufsada, dila, ilkaha ka soo gura. Marka ilka yaroo simana qurux badan baa lahay, gabadhuna ilka saa u soo dhaadheer bay lahayd, oo dadkoo dhan waxay ku odhan jireen gabadha yar ee saaxiibadaayo quruxda badan, gabadha yar saaxiibada. Qof bulshaana waan ahaa, bulshada dee waxaa jira qof bulshada soo jiito, bulshadu iska jecel yihiin.
Iyo qof markaba bulshadu ka soo boodaan. Markaan waxaan ahaa qof bulshada ku dhex jirto, bulshadu jecel yihiin oo soo jiitaan oo qofkay maanta is arkaan israacaan.
Waa run, attraction bay leedahay inantaas. Waan arkaa anigu, waa attraction bay leedahay. Xaajigeedu hadduu daawanayo yaanu moodina ku fogaanayo. Waa ku salaamay seedii, laakiin xaajiyadaada waxay leedahay attraction, soo jiidasho, attraction bay dhahan gaaladu.
Aado.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakay, gabadh qurux badan baa haystaa, hayso, ku soco.
Deetana Cabdilqaadirow, oromadii way soo raaceen. Marka waxaan gacanta ku wataa quraarad aan faante ka cabay.
Hee.
Quraaradii baan gacanta ku wataa. Markaan arkay dhowr ninoo oromo ahoo saa aniga iisoo abaaray oo soo socdo igu soo wajahan, ayaan gidaar aan agmar intaa ku leexday baan quraaradii jabsaday hub ahaan si aan ka dhigto. Waan arkay nimankan inay aniga igu soo socdaan. Gurigaygii baan markaa u dhowahay oo meel cidlaa baan maraya.
Hee, attractive miya? Ku soco, waa tuushkan cararay.
Nimankii markay hortayda saa u soo istaageen saa iisoo hareereeyeen, keligii hortaaganahay. Markaa nimankani adiga naftaaday rabaan, aniga isma lihi, laakiin waxaan is leeyahay boorsadaada iyo jeebkaagay u socdaana way ku baadhanaya. Bajaajtii Mustafa uu igu soo daray ayaan habeenkaa ku baxsaday oo bajaajtii baa i daba socotay. Waxaa saarnaa walaalkiis oo askariya oo uu ku yiri war kaalay qaado. Markaasuu ku yiri war hawl baan haya. Markaasuu yiri gabadhaasaan waardiye. Markaasuu yiri war anaa caawa kula waardiyeynaya, kaalay qaado. Walaalkiis oo askariya baa bajaajta saaran.
Hee.
Nimankii markaan saa goobo ugu jiro oon dhexda taaganahay, quraaradii aan wato, laakiin aanan islahayn naftaada u socda, aanan is leeyahay way ku baadhanayaan, ayuunbaa waxaan maqlay, waad mahadsan tahay Royal bay kuusoo qortay. Waxa weeyaan waxa dhacday
Hee. Thank you walaal, adaa mudan, adaa mudan, laakiin haddaad geesiya tahay, haddaad geesiya tahay committeegan ka soo dhex qor ku dheh.
baas
Ku soco.
Adaad geesiyadahay naqaska iga sidaan ku sheegay ah.
Ah, ku soco.
Waxaa dhacday baaskoolad dhakada dabadayda ka dhacday baan arkay bul.
Iska hadlaya waxba sheegi maayo. Hee.
Markaasaan beerka dhulka dhigay. Markaasuu ninkii soo dul istaagay askariga ahaa. Markaas waxaan ku ihi aniga maaha, iyaga weeyaan, anigu waxba maasayn. Markaasuu igu yiri walaal istaji. Inankii baa markaa ila hadlay bajaajtada, igu yiri anigu waxaan ahay inankii ku ilaalinayay, Mustafa ku daba dhigay, waxa weeye Ilaahay baa caawa igu kaa soo beegay, annagu waxba kuma wadno. Maydinkiibaa haaway bay soo qaadeenoo gurigaygiiba i keeneenoo sidii baan gurigii ku imi.
Hee.
Labadaa jeer baa aniga ma igu guuldaraysatay. Cabdilqaadirow, Mustafa xaggiisii bay ka soo wareegtay haddaba.
Adkaata. Hee.
Mustafe wuxuu ku yiraahdaa magaalada ma joogo, waan ka baxo, magaalo heblaayaan tegi.
Hee.
Magaalo heblaayo muu tegine, hotel magaalada Abuu jooga.
Hee.
Markaasa intay ii timaada igu tiraahdaa Mustafa muxuu kugu yiri? Masaan ku magaalada ma joogo, magaalo heblaayo tago. Mase ku tirahdaa inake haddaan aan ku soo tuso ka waran, magaalada joogo ma joogo, macquulba maaha. Inakeen way ii kaxaysaa, waxay geysay hotel uu magaalada ka degan yahay oo gaadhigiisa hor yaallo. Gaadhigiisa anag istaaga, waxaan ku uri xaggaad joogtaa? Waan tegayo magaalo heblaayaan joogaayo, reerihii baan u tegay. Markaa ilaa xaasaskiisu way isku kaayo ogaayeen. Waxaa isla kaayo ogeyd hooyadiis odhan jirta war gabadhan aad jeclaateed u waalatay, jacaylka inta lagu qabatay dee guurso. Xaasaskiisu way ogaayeen. Waxayagu muu ahayn wax qarsoodiya, jacaylkayagu wuxuu ahaa jacayl tallaabsaday oo ictiraafkii la siiyey, waa la ictiraafay jacaylkayaga.
Hee.
Gaadhigiisii oo taagan baan arkay, waan wacay xagaa joogta? Xaafadii baan joogaayo, waan baxayo, waan naga tego, magaaladii baan joogaa. Magaaladii baan joogtaa? Haa. Gaadhigii baan jijibiyey, cadhadii kula dhacay. Seebuu Mustafa been kuugu sheegi kara?
Hee.
Gaadhigii markaan jijibiyey ayuu soo baxay oo cadhadii wuu cadhooday, bahal dhirbaaxa ahoo shimbiro iyo xidigo waxaan u kala garan waayay saa ii horyaaceen buu igaga salawaadhiyey wab.
Ma ku dilayba?
Ha.
Hee.
Ma aniga waan qaadan waayey, ma anaad gacan ii qaaday? Cabdiqaadir oo halkii buu ka tegey inankii. Cabdilqaadir oo inankii wuu xanuunsaday, inanka sixir baa loo adeegsaday, inantu sixir bay u adeegsatay.
Mustafa.
Ha, Mustafa cilaaji buu galay, Mustafa wuu xanuunsaday, Mustafa wuu tabcaamay. Mustafa 6 bilood markuu dhowr bilood cilaaj ku jiray oo sixirkii ka qaydiyey, aanu laakiin garanayn ilaa hadda cid sixirtay, ayuu la soo wuxuu yiri waan xanuunsaday walaal, waa lay sixray. Waa kaa waxaan ku iri Ilaahay ha ku caafiyo, cafiye masaamax, anigu weli sidii baan kuu jeclahay, laakiin halkaasay nolosheenu ka joogaysaa, adigana Ilaahay ha ku caafiyo.
Inanka cilaaj buu galay 6 bilood, haddana 9 bilood oo kale ku noqday. Halkii baan anuu joogo 2 sano reerkaygii aanan wada hadlin.
Haye.
Ayaa gabadh walaashaya maalintii dambe timi. Gabadh walaashaya markay soo baxday oy magaaladii iigu timi oy ila soo hadashay, igu tiri: "Walaal, makuu iman karaayo?" Haa, ii kaalay. Inantii way ii timi, waxay igu tiri: "Walaal, ina keen, raalli ahow, waanu ogaanay waxa inuu been ahaa, wixii lagaa sheegayay ay been ahayd, anagoo aanan waxba hubsan, anagoo aanu qof kuu maqalnay, ina keen." Gurigii baan iibiyey, walaashii baan raacay, xaafadayadii iyo dadkaygii reerkaygii baan u tegey.
Haye.
Cabdiqaadirow, idaacaddii ayaanu shaqo tegey. Waxbarashadii markaa waan dhameeyey. Idaacaddii waddanka markaa magaalada.
Oo wixii baa sheegtay Sheekada haddaad wixii baa sheegtay waa la fahmaya markaas bay ku soco, iska soco, idaacadda u shaqo tagta. Haye.
Haa.
Haye.
Idaacaddii markaan u shaqo tegey, aniga iyo inaan saaxiib ahayn baa markaa idaacaddii tagnay.
Haye. Haye, Cabdikariim, soo dhow.
Idaacaddii.
Haye. Haye.
Haye, kulaha hurdadii buu ka toosay.
Haa, dambe dadku hadday la fahmayaan, dadku hadday raadiyaan maskax leeyihin way fahmi karaan.
Idaacaddii markaan u shaqo
Marka ku soco, idinkaa sheekada kala qarin waaye.
Idaacaddii maya, idaacaddaa ka horreysay halkaad u socotee. Idaacadda waa idaacad jirta.
Haye. Haye.
Idaacaddii waan u shaqo tagnay. Idaacaddii markaan u shaqo tagnay ayaa waxaa dhacday aniga iyo inanaan saaxiib nahay.
Haye.
Markaa xafiis markaad u shaqo tagto, badanaa Soomaalidu meel kastay joogto dhaqan waxaan leenahay, xafiis haddaad u shaqo tagto, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka inan qurux badan aad tahay, khasab inay ku shukaansadaan oo isku dayaan inay ku taataabtaan, oo hadday wax kaa heli karayaan xitaa inay isku dayaan. Caadaynu u leenahay, wax dhaqana weeyaan, ma aqaan dhaqankaasi meelu ka yimi.
Haye.
Cabdilqaadirow, aniga iyo inantii agaasimihii iyo agaasime ku-xigeenkii ayaa waxay yidhaahdeen midba midkaayaba midbuu isku soo leexiyey.
Haye.
Agaasimihiina inantii kale, anigana agaasime ku-xigeenkii buu yidhi: "Anna tanaan shukaansanay, walaadna taa shukaanso, ka daadso haddaad wax ka daadsan karaysid."
Haye.
Annagaa idin qaadayna ee idin waxaa la bilaabay in la yidhaahdo inamadii idinku iska baxa, hablaha ugu dambeynaya xagga dambe ka shaqeynaya la tababar baa la siinayaa. Hablahayagii markaan soo hadhnay waxaa la yidhi: "Annagaa idin qaadayne." Agaasimihiina inantii iyo dhowr gabdhood buu qaaday, agaasime ku-xigeenkiina aniga iyo dhowr gabdhood kale. Gabdhihii baa la daadiyey, labadeydii baa ku soo hadhnay.
Haye.
Hablihii guryahoodii baa la geeyey, labadeyd baa ku soo hadhnay. Markaan soo hadhnay wuxuu igu yidhi ninkii, waxa weeyaan gabadh qurux badan baa tahay, waxaan doonayaa inaan kula sheekaysto, waxaan doonayaa dee inaad sekada iska soo jarto, sekada markaa iska soo jarto haddaan ku guursanayana kaba sii wanaagsan, mushaharkaan kuu kordhinayaa, waan ku dallacsiinayaa, boosaraan ku geynayaa, adigay kugu xidhan tahay.
Inaan shaqada helaysid in kale ii dhiib waxaaga.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo ma qarxisaan kaasoo kale? Hadda waa la qarxiyaa kaasoo kale, inkaala la fuuli.
Sekada bixi.
Haye.
Cabdilqaadirow, sekada bixi markuu naagtan uu leeyahay, anigu waxaan ahaa naagtii ka soo bilowday curiga iyo bisadaas oo kale, waa sidii hooyo adiga aad samayn jirteen. Naag waxaan ahay hadal adag oo hadalkeedu cad yahay. Waxaan ahay gabadhaanoo inamaan asxaab nahay saa ula fadhiya, intay hooyaday halkaasoo kale ka soo baxday ku tiri: "Naaya, maxaa meesha ku taagay hareeraha?" Intaa saa u eegaan ku yidhi inamadii: "Yaa midinkeeda la hadlaysaa isnaantani? Habar yar yaad la hadlaysaa?" Hooyaday dafiray, dafiraad cad dhakada kaga siiyey dhakada. Hadhow guriga markaan tegana xijaabkiion meel ku sii qarsan intaan gashaday masaajidkaan joogay. Gabadh markaa hadalka la gabatay ma ihi.
Haye.
Wiilkii waxaan ku idhi: "Idhegeyso, iminka ma koobkayga yar, fitaankayga yar baad u socotaa? Haa. Oo koobkayga yar baad rabtaa? Haa. Oo deetana mushaharkaad ii badinaysaayo, waad i dalacsiinaysaayo, waxaad iga dhigaysaa meesha ugu sarreysaad fadhiisanaysaa? Haa. De waaba khatare koobkayga yar hadduu waxaas oo dhan ii goynaya, adiga de waxba kugu fali maayo. Markaa Obamaan u tegayaayo, Obamaba waxayga yar ula tegay, isagaaba aqalka cadi fadhiisanaya markaa."
Haye.
Markaasuu yiri: "De maxaad leedahay?" Waxaan ku iri: "Dhegeyso, mushaharna kaama rabo, dalacsiina kaama rabo, waxaan shaqaystay baan leeyahay. Kanna halkaasuu ku jiraa, inaad u soo dhawaato xitaa iska daaya, agtiisa xitaa ma mari kartid."
Xaguu ku jiraa? Haye.
Halkii Ilaahay ku nabay. Dabeedna Cabdilqaadirow inankii iska xanaaqiyo: "Waad yasisaayo aniga oo maxaad aniga ilaaday? Obama u tegayaayo, waad aniga iyasisaayo, i bahdilaysaayo." Gaadhigii baan uga dhaadhacayo, halkii baa iska tegay. Inantii waxay ku tiri iyaduna agaasime waxay ku tiri: "Waa lay qabaayo, nin baan anigu leeyahayo, ninkaygu Xabad mooye hadalba kari maayaba, xabad buu ka xigaaba islaantiisa hadday la taataabto. Gabadhii saaxiibadayna taasay ku tiri.
Haye.
Subaxii dambe waxaan siri nimanku labiskaagaaba malaa soo jiitay, waxbaa sii labisana, haaf baan xidhayo, shalmad shiidaan dusha kasii xidhayo, waan tegi. Markaasuu agaasimihii yiri, waa maxay maanta shalmadan shiidkee lagu soo shaqo tegey? Markaasaan ku uri saasaaban ku taa tagaa, xitaa shukaansiga xitaa markaan u baxayo shalmadaa shiidkaa baan sii xidhaay, ka war. Cabdiqaadir, ugu dambeyntii shaqadii aniga iyo inantii baa nala ka eriyey labadayadiiba, waayo wixii meesha aan ku joogi lahayn ayaan bixin weyn.
Haye.
Shaxaadkii baan diidnay. Aniga iyo inantiiba meeshii baa nala ka eriyey. Aniga iyo inantii markay meeshii nala ka eriyey, shaqo kalean u wareegay, shaqadii aan isla garanaynay.
Dee sheeg.
Cabdilqaadir oo shaqo kale aan u wareegay.
Dee shaqadana sheeg.
Shaqa haddaan kale u wareegay oo shaqadii kale hayo ayaa waxaan isbaranay inan. Markaa inan baa lasoo dhaweynayay, soo dhaweyntii inanta ayaan inan arkay. Markaa inanku waa inan warbaahinada aada uga soo muuqdo. Markaas waxaan ku uri, warbaahinta marka lagugu arkayo abwaan weeyaan inanku. Warbaahinta marka lagugu arkayo sidanaabad kaga qurux badan tahay oo kaftan ahaan baan u idhi, laakiin nin iyo la sheekaysa iyo guur iyo shukaansi waxaasoo dhan iguma jirto. 21 sanaa jiraayo waagii Itoobiyaanka iyo hadda 5 sanaa noo dhexaysay, 16 sana waaga ahayo, haddana 11 baa jiraa. Shantaas sano adduunka wixii ka sukay oo dhan baa soo laqo, soo jajabsaday. Laakiin hadda guur iyo waxaa uma jeeday. Hadalkii baan iskaga idhi wiilkii. Hadalkii ma ku idhi inankan isagana xaaladaa soo jeexjeexay, waan kasoo qaadi doonaa sheekadiisii. Xaaladaa soo jeexjeexayoo aad buu u mooraa jabsanaayo. Wiilbu wuxuu ku yiri, war gabadhan waa ayo? Gabadhan mataqaanaa? Gabadhan reerkooda waa reer laga habeedisto, reer wanaagsan baa dhalay oo kaasoo reerkaasoo halkaasoo gabadha lambarkeediisoo raadiyo, lambarkay gabadha kab lagu siiyey. Cabdilqaadirow, qofka aan doonayo no face inaan ula dhaqmo oo aan iska jaro ayaan shukaansan jiray si aan qofkaa isaga fogeeyo. Laakiin qofka walaaltinimada iyo wanaagga aan u hayo shukaansi iyo sheeko kamaan aqbali jirin, waayo qofkan ku ciyaar ma ahaane sheeko iyo shukaansi iminka umaa jeedin. Inankii wuu ila soo wacay, waxaan ku iri, walaal, walaaltinimadan ku fiican maad ku daysid? May, anigu hadal badanna ma doonayo, sheekana ma doonayo, shukaansi iyo haasaawana ma doonayo, inaan ku guursadaan rabaa. Ma inaad guursataad rabtaa? Haa. Waaye reerka iyagu haddaba waa wadaado. Abwaan iyo inaan meelahaa soo istaagayo layma guurinayo, waan ogahay inaan laysiinay. Waxaan ku iri, okay, waayahay, inagoo ismehersanno si reerkaygu markaa ii kaasiiya.
Haye.
Inankii waan ismehersanay.
Haye.
Inankii markaan ismehersanay, waraysi markaa inanka laga qaadayay ayaan inantii saxaafiyadda ahayd waxaan ku nidhi, waraysiga markaad ka qaadaysa waxaad tidhahdaa hebel iyo xaajiyadiisii heblaayo ayaan haddana u yeedhaynaa.
Haye.
Hooyaday waata TV-ga naga daawatay. Hebel iyo xaajiyadiisii heblaayo waata taleefon igu soo dhifatay, naayaa waa ayo hebelkani? Aniguna intaan uga dan lahayn intaasay ahayd inay arkaan sheekadu fashilanto, deedna la yidhaahdo dee isguursaday bay ehel isku guuriyo.
Haye.
Halkiiba sheekadii ku fashilantay, laysku kaayo guuri, isla aqalgalnay. Inankii markaan isla aqalgalnay, Cabdiqaadir oo lootarigii koowaad xareynay, military dhalay. Iminka dee kii saxda ahaa ah, wadnago iina ma aha, burkiitadiina ma aha, iminka waa kii saxda ahaa. Sidi waan ku salaamay.
Waa ku salaamay Seedi. Haye, maasha Allah.
Cabdulqaadirow, inankii isla aqalgalnay, inankii haddaan isla aqalgalnay, lootarigii koowaad baan xareynay, ilmihii uu soo daatay. Lootarigii labaad baan xareynay, uu soo daatay. Lootarigii saddexaad ayaa inanku markaa qurbuhu ka yimi oo Yurub uu ka yimi. Lootarigii saddexaad baan xareynay. Lootarigii saddexaadna anoo kabadhaa dheersito oo Xasan Sheekh maruu magaalada imanayaan soo dhaweynayay baa ilmihiina orodkaan ordayay soo dhaweyntii ayuu ilmihii saddexaadna soo daatay. Waan soo dhoofnay, qurbahaan nimi. Qurbaha haddaan nimi ayaa waxaa dhacday ilmihii afraad baa Ilaahay ii joojiyey. Inan yaroo qurux badan ayaa Ilaahay nagu irsaaqay.
Maasha Allah. Haye.
Maadaama uu abwaan yahay, maalin baan wacay oo taleefonka garaacay. Taleefonka markaan ka wacay buu iga qaban waayey. Deetana waxaan arkay gabadh ay wada hadleen. Ma xilligaa taleefonka uu iga qaban waayey muddo saacad ku dhow la wada hadlayay. Waxaan ku yidhi, "Hallow, waa ayo gabadhani?" Wuxuu yidhi, "Gabadha tani waa gabadhaan wax isweydiinaynay oo gabadhaan ereyo u dhiibayo, waa gabadhaan sidanoo ma intaasoo dhan baa la wada hadlay oo sawirayba kuu soo dirtay, sawiraduna ma ereyada ku jiray." Waxaan waday oo waday waday, waxaan kasoo saaray gabadhan. Wuxuu yidhi, waxaa naga dhexaysay, iyadaa iska kari waayey, iyadaa iska kari waayey. Gabadha iyadaa nafta ii keentay, iyadaa i daacsanaysay, iyadaa eryanaysay, sideedii adaa eryanaya, Ilaahay ka cabso. Gabadhaas iyadaa i daacsanaysay, iyadaa eryanaysay, iyadaa naftii ii keentay. Ayadaa waxay tiri, haddaad madax banaanaan lahayd oo dee nin free ahaan lahayd oo nad xaas lahaan lahayn, dee way wanaagsanaan lahayd oo iyadaa iska kari waayey. Falaastii shaaha ahayd baa soo qaatay, falaastii shaaha ahayd ayaa soo qaatay. Cabdiqaadir oo kii korka oo dhan baa kaga shubaya kan dee rajaan ka lahaayo, xaajigaygiibuu ahaa. Guurka dabadiisna jacaylkii dhabta ahaa baan jeclaadaye, iskamaa wada gubina, lug baan kaga shubay.
Lug baa saa in yar ugaga shubta.
Haa.
Yaa haragiyo indhaha ku soco, haye.
Lugtii markaan kaga shubay tumba tababa yidhina, aniga haddana dhayday.
Haye, mana dhay.
Anaa Dhay.
Mana dil, mana dhay, haye.
Markaasaa markay dadku ku yidhaahdaan walaashay iyo ala wiilka maxaa ku dhacay, wuxuu dhahaa, "Ilmaha yar baa falaasta shaaha igu shubay." Markaasa waxaan ku dhahdaa, waa beentiisa, anigu waxba ma qarin karaye, waan masayro, anaa ku shubay. Cabdulqaadirow, iska soo noqonay. Maalintaasuu tuma tababa yiri, naagtiina maalintii baa isugu kaaya dambeysay. Allahu mustacaanay, xaajigayga hadda waan is ag joognaa, saaxiib baan nahay. Gabadh saaxiib lama ihi, isagaan saaxiib nahay. Magaalada haddaan u baxo, gabadh qurux badan baa inamadu igu yirahdaan, "Alla quruxay, ma madax bannaan tahay walaalo? Lambarkaagana sii." Lambarkiisaan soo siiya. Hadhow waan ku idhaahdaa ama inta lasoo wacaa, "Quruxay," buu ka war helaa. Markaasuu gartaa inaan anigu mid soo siiyey lambarka. Ama waan usii sheegaa, waxaan ku idhahdaa, "Maanta nin baa ishukaansado, lambarkaagaa siiyey." Saaxiib baan nahay, best friend baan nahay. Magaalada markuu baxo shaqada iyo wuxuu soo arkuu iiga sheekeeya, waxaan soo arkaan anigu uga sheekeeyaa. Aniga iyo isaga dhexdeeda lama fadhiisto. Tiraba toddoba ilmood baa naga soo daatay, ilmaha qaar ka horeeyay ka dambeeyey. Lambarka koowaad waxaan idinka rabaa duco, maadaama ducada tiimkiina la aqbalay dhowr jeer.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaad iisoo ducaysaan in Ilaahay ilmahayaga yar walaal siiyo, anagana ilmaha noo joojiyo.
Maasha Allah.
Second, inaad noo soo ducaysaan intaa meelaha waxaa ka yidhahdaan way isfureen, way kala tageen, way bahalkiyoobeen, inaan carabka biniaadanka Ilaahay noo qaadin oon isku waarno oon awowey ayay isku gaadhno, dhexdeeda shaydaan iyo xaasid aanu soo gelin.
Aamiin yaa rabbi.
Markaa u duceeya, faatixada u mara inantaa walaasheena iyo seedigeen. Seedigeen xaaladaha soo jeexjeexay. Weliba waxaa la yidhi hooyadii iyo aabihiina qiso aad u adag oo qurux badan baa ka dhexaysa. Qisada hooyadii iyo aabihiina waa kasoo qaadi doonaa, qisadiisana waa kasoo qaadi doonaa, mar baan soo raacin doonaa.
Aamiin.
Waxaa samaysaan hal mar faatixada u mara inuu Ilaahay awlaad baariyo saalixa siiyo. Ilaahay waxaan weydiinaynaa awlaad baariyo saalixa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inay isku raagaan, isku waaraan, awoowiyo ayeeyo isku noqdaan, qoyskaa quruxda badan hadda say u yihiin sidaa qoys qurux badan u ahaadaan, aakhirana jannada ay xuural cayni xaajigeed isku noqdaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa faatixada hal mar u mara inuu Ilaahay siiyo oo bishaa maanta bisheeda iyadoo ilmo yar haysata insha Allah inala soo hadal.
Aamiin.
Salaadahan aada ugu soo duceyno, ducada qeybkana waa la aqbalay. Aad markaan kala maqanahay aadan isugu soo ducayno. Inta hadda joogto, inta dhegeysan doontaba, inantaa faatixada u maray iyo inankaaba in Ilaahay awlaad siiyo.
Aamiin. Faadma, thank you. Inantaas si fiican ugu duceysaa Faadma ay sheegtay. Awa hore qaaran waxba hayn baa odhan jiray carruurna ugu duceeya, laakiin inantan waxay bay wadataa, iyadoo waxay wadatay ugu ducaynaynaa, iyadii xaajigeeda Ilaahay isku barakeeyo. Faadma, intaan ducada wado, Cabdikariim wac akuna siiya hal 30 daqiiqo horeysanaynaayo. Cabdikariim soo qabo, u joogaayo kawdhe.
Cabdikariim.
Soo qabo.
Cabdikariin, okay.
Soo qabo, soo qabo. Inantaa ha loo duceeyo. Dee dadku marka sheekooyinka noo soo dhiibayaan, qofki yidhaahna sheega magaciisana waa sheegi karnaa, laakiin qofki yidhaha magacay qariya waa la qariyaa. Inantaas tiimka ka tirsan tahay, commentiga hadda waa ku jirtaa. Maryan Run bay mar dhaweyd commentigeedu uu ku xigay, haddana Faadimo Isaaq buu ku xigay, haddana wuxuu kusii xigay mar dhaweyd Ismahaan buu commentigeeda ku xigay, waan arkayay. Anyway, inantaa u duceeya. Waxaad raadinaysaan iska daysaan, inantaa u duceeya. Cuudiyo Dalmarna caawa insha Allah waxaan gelaynaa qaybo aada u qurux badan. Cuud, Dalmar miyuu guursatay? Miyuu dhintay? Miyuu nooliyey? Ma kool bay ka qabatay? Yaa maxay samaysay? Managaa ogahe. Anyway, Muxiidiin bay haddana ku xigtay mar dhaweyd qofkaasi. U duceeya, u duceeya, u duceeya, u duceeya, u duceeya, masaajidkana ka kaca. Okay, Faadma mi Cabdikariim?
Waa aniga soo xidhiidhiyey huna.
Qabadhe lagugu dhufeeye. Cuudiyo iyo Dalmar mise baartaa rabtaan caawa?
Alla dee laba arti.
Cabdikariim aw.
Cabdikariin, soo dhawow. Si toosaad ugu jirtaa khadka.
Si toosa, si toosa oo master 48-ka saacadood ninkii ku guursaday 48-ka saacadood. Isug, Cabdikariinow, Cabdikariinow, live aad i daawanaysaa, liveka iska xidh horta kow.
Waan ku sugayaye.
Okay guys, waa Cabdikariim, waa ninkeed ugu wareerisay 48-ka saacadood ku guursaday. Cuud iyo Dalmarna caawa sii deynaa si toosa. Marka Cuud iyo Dalmar baa horta kow sii deynaa. Namarya, let's go guys, let's go Namarya.